Markaana magaalada Muqdisho waxaa lagu soo waramayaa in maanta ay xiran yihiin inta badan wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Ciidan booliis ah oo aad u fara badan ayaana lagu soo warramaya in lagu daadiyey isgoosyada qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa goordhoweed noo soo dirtay wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Beella Sheegow.
Maanta magaalada Muqdisho way kala xiran tahay. Waxaa la arkayaa dad badan oo shacab ah oo lugeynaya wadooyinka, mana jiraan wax gaadiid dadweyne ee isticmaalaya wadooyinka waaweyn oo inta badan shacabku isticmaali jireen. Wadooyinkii mashquulka ahaan jiray oo ay buux dhaafin jireen gaadiidka maanta waa ay maran yihiin. Dadka shacabka ah ee saaka wadooyinka laga xiray ayaa ii sheegay in arintan ay saaka ku waabariisteen, waxayna intaas ku dareen in tallaabadan ay tahay mid dhibaato ku ah, maadaama isku socodka saameyn weyn ku yeelatay. Sida muuqata, isku socodka bas maahan saameyntu waxa ay soo gaartay, sidoo kale ganacsiga ayay saameynta intiisa badan iyadana soo gaartay. Arrintan waxay kusoo beegmatay iyadoo maanta la filayo in magaalada ay ka dhacaan banaanbaxyo looga soo horjeedo dowladda, sidaas darteedna loo xirxiray wadooyinka si loo xakameeyo banaanbaxyadan. Dhanka kale, xaafadaha qaar sida Buuluxuubey oo ay degan yihiin qaar ka mid ah musharaxiinta mucaaradka sida Sheekh Shariif Sheekh Xasan iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Kheyre iyo qaar kale ayaa la sheegayaa in si gaar ah loogu daadiyey ciidanka dowladda. Dadka qaar ee degan xaafadda Buuluxuubey oo aan la hadlay ayaa ii sheegay in xaafadda qeybo badan oo ka mid ah aan la geli karin lagana soo bixi karin. Waxay intaas ku dareen in booliska xataa ay u diideen inay guryahooda kasoo baxaan saakay si ay u doontaan adeeg. Midooda musharaxiinta oo arrintan ka hadlay ayaa sheegay in ay aada u cambaareynayaan tallaabada ay dowladda ciidanka duldhigtay xaafadaas. Magaalada caasimada ah ee Muqdisho waxaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ka jirtay jahwareer siyaasadeed iyo xiisad, iyadoo banaanbax hore oo dowladda looga soo horjeeday uu ka dhacay. Waxaan la xiriirnay booliiska Soomaaliya si aan arrintan wax ooga weydiino oo aan uga wareysano, balse way ka gaabsadeen wareysigeena oo way ka cudur daarteen.
Aad bay u mahadsan tahay Beella Sheegow oo warkaasi ka soo dirtay magaalada Muqdisho.